Idinkuna dadweyno, aynu dunida gaarne.
Gurxan bayna deeqe, bal ku doorta garashada. Gurxan bayna deeqe, bal ku doorta garashada.
Next up, I would like to welcome to the stage Jamal Abdullahi, Somali community activist.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khudbad kuma soo talagelin iyo waxaan idiin sheego aan rabay inaan idiin sheego, laakiin haye, ma maqlaysaan? Khudbad kuma soo talagelin iyo maaragtay hadal badan aan idiin sheego, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal la magac dhabay ama reentay ama rabqaansatay. Waxaan rabaa maadaama gabadha ii yeedhay inaan wax yar dul istaago park boardku waxa uu yahay. Dad badan baa meeshaan ka hadlay oo aad u Soomaali badan oo maaragtay aad u fahansan oo raba inay idin fahansiiyaan. Park boardku waxyaalo badan baa lagu sharixi karaa. Waana kursigan ugu tartamahayo Cabdi Gurxan. Park boardku waxa weeye ama tilmaamta ugu fiican oo laga bixin karaa waxa ay tahay waa barxadaha lagu nasto. Meelo badan bayna uga yaalaan Minneapolis. Waana arrin ay ku tahay aad iyo aad ay caan ugu tahay Minneapolis, oo markii la cabiro waddanka Maraykanka oo kaleeto, markii la cabiro Minneapolis mar kasta waxay gashaa kaalinta koowaad ama kaalinta labaad, kaalin sare ayay mar kasta ka gashaa. Marka waa boos aad iyo aad u muhiima. Taas waxaa u raacda dadka degan uu rabo insha Allahu tacaala markii uu Cabdiyare guulaysto dadka uu mateli doono waa dad aad iyo aad u tiro badan weeye. Waa dad ka badan inta ku nool city councilka oo kaleeto, waa dad ka badan inta ku nool oo kaleeto state representative oo kaleeto. Waxay ku nool yihiin, waxay ku dhow dhow yihiin 60 ilaa 70,000 bay ku nool yihiin districtga markii la yidhaahdo ama maaragtay xaafadda saddexaad. Waa marka dhul aad iyo aad u ballaaran weeye. Cabirka yar aan raba inaan idinka siiyo waxaa weeye magaalada Minneapolis oo kaleeto waxaa lagu qiyaasaa dad 400,000 oo ku dhow dhow inay ku nool yihiin. Waana tirakoob weeye, 10kii sanaba mar baa la tirakoobaa ee ma ahan qiyaasta guud ee Soomaaliya aan ka isticmaalno oo kaleeto ma ahan. Waa mar kasta waa la tirakoobaa dadkaas. Marka 400,000-ka ah waxaa weeye lix xaafadood baa loo qaybiyaa Minneapolis marka ay ku timaado guddiga barxadaha ama jardiinooyinka, sidii uu maaragtay walaalaha hadda ku macneeyo oo kaleeto. Lix haddaa u qaybisid marka 400,000 oo dadku ay isla leegyihiin, waxay ku dhowdhow yihiin 65,000 ilaa 70,000 bay ku dhowdhow yihiin. Waa dhul aad iyo aad u ballaaran. Waa maaragtay marka dadka ka codaynaya aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dadaal aad iyo aad u tiro badan in lagu caawiyo Cabdiyare, maadaama uu kursigan uu u istaagay oo uu rabo inuu maaragtay uga faa'iideeyo bulshada Soomaalida keliya maahan ee dhallinyarada, dadka waaweyn, dadka maaragtay haysta petska ama xayawaanka haysta oo maaragtay meelo ay kula lugeeyaan oo ay ku nafisaan leh. Marka waa dhulkaas oo kaleeto weeye. Marka shaqadu aad bay u ballaaran tahay, caawinaad dheeraadu u baahan yahay, dadku inay maaragtay aad iyo aad ay soo baxaan baa maaragtay loo baahan yahay. Taas weeye marka midaan raba inaan maaragtay idin fahansiiyo. And for those of you who do not speak Somali but are here in support of Abdi, just in a quick note, and I think a lot of us recognize the significancy that the Park Board does, the very, very important work that the Park Board does. And we're very proud and very happy about the kind of work that the kind of ranking and recognition the Minneapolis Park Board system has received. Each year when the ranks come out, Minneapolis Park Board ranks really, really high.
Sometimes the top, if not near the top. And it would be a great honor to have one of our own to be part of that work and to be part of that membership. And we hope to have you, particularly the two commissioners who stood here earlier and spoke, we hope to leverage on some of your support, on some of your grassroots work that you have done, and to carry Abdi into the work. So we're here that, you know, we're extremely happy and extremely content that you honor us with your presence. And with that, I'll shut up and sit down. So thank you.